Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nabigii Allahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaa waa Abdisalaan Nebis. Kusoo dhawaada aynu leenahay saaxiibyaal. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Saaxiibyaal, maanta waxaynu ku sugannahay caasimadda dalka Itoobiya aynu ku sugannahay. Saaxiibyaal, maanta waa Jimco. Saaxiib, waxaan leeyahay meel kastoo dunida afeed ka tagtaan, Jimco kariim aan leeyahay dhammaantiin saaxiibyaal, qof walba oo muslima. Saaxiibyaal, maanta waxaynu vlog aad iyo aad u qurux badan aynu ka sameynaa saaxiibyaal, sidee Jimcaha lagu tukadaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Meeshana ku sugannahay saaxiibyaal waxaa weeyaan xaafadani waa Bole Mikael. Bole Mikael saaxiibyaal, dadka ugu badan ee degan waxaa weeyaan Soomaalidu. Meesha ugu badan ee degto waa Bole Mikael ayay degtaa meesha ugu badan. Masaajidkana saaxiib waxaa la Jacfar waa la wuxuuna ku yaalaa Bole Mikael gudaheeda ayaynu ku yaalaa saaxiib. Masaajid aad iyo aad u weyn weeye. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan aad soo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabtana ku xiran halka. Saaxiib yaal, vlog aad iyo aad u qurux badan baynu ku sameynaa sida jimcada lagu tukado caasimadda dalka Itoobiya, gaar ahaan xaafadda Bole Mikael, masjidka ku yaalo Jacfar. Insha Allah jira isla socod wanaagsan.
Gaadhsi nabigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Anigu nebigaanu go'ayo, intaa u guculaynayaayo, inaan arka goobayaayo, dembigaan galay baa badnaye, jidkunbaa iga gedmanaye. Gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Xigtiyo gacal waan ka tegayo gaarida.
Raggani kabaha loo dhibtaa, kabaha ay dadka u ilaalinayaan salaada tukanayo. Waa raggaasi dhar guduudan qabo. Meeshaas waxaa la saaraa kabaha la saaraa. Hadda waxaynu gudaha usoo galnay Masjid Jacfar baynu gudaha usoo galnay. Hadda meeshana taaganna waxaa weeyaan waa balakoonkii masaajidka ayaynu hadda ku sugannahay saaxiibayaal meeshan.
Qabay baan hilmaamo, gurboodkan dhalay ilaawe.
U soconnaa goobta lagu weysaysto oo masaajidka Jacfar. Marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaynu nimaanay goobtii weysada ayaynu nimaanay.
Gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi.
Saaxiibayaal, meeshan aan ku sugannahay waxaa weeyaan waa meesha masjidka laga weysaysanayay weye. Waxaana waxaa weeyaan waa meeshii weysadii iyo saaxiibayaal meesha laga weysaysanayay weye. Bismillah, hadda anagu weysuumaan nimaanin, aynu weyse qabnaa, laakiin si aan tusin muuqaalka ugu imaaday. Qofka markuu masaajidka suuli u baahdo, suuliga kaa boardka maartaan Jacfar Masjid library. Library waa xaggan weye. Toiletkina waa kaa saaxiibayaal, suuligina xagga falaadhahaasaan tusaya saaxiibayaal. Kabihii kameramaankana waa kaa saaxiibayaal, kabihiisa. Goobtan aan ku suganna waxaa weeyaan waa goobta ardada qur-aanka weeye. Qur-aanka kariimka ayaa lagu bartaa halkani. Insha Allah gudaheena gelina, isla socod wanaagsan.
Nabigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii.
Saaxiib, hadda kabihii baynu qaadanaynaa. Meesha kabihii laga qaadanayay weeye. Ininka kabi baynu ku qaadanay, xoogaa qadcadadana waynu siinay. Kastoo jimcaha masaajidka banaankiisa qolyahan Itoobiyaanka waxay la soo fadhiistaan dhar iyo hudhay, wax saasay la fadhiistaan oo banaanka ku gadaan. Jimco kastoo halkaasay soo daadiyaan oo si dharkooda u beecgeeyaan dadka muslimiinta masaajidka kusoo tukanayso, si ay beec uga helaan. Halkaasay dharkooda ay soo dhigtaan, waana banaanka weysaad, waana dharkana dharka magaalada kale uu ka raqiisan yahay.
Maadaama banaanka maalintaa bes ay soo dhigaan, aad bay uga raqiisan dharkan banaanka ay ku gadayaan, saaxiibayaal.
Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Saaxiibayaal, masaajidka hadda waynu ka soo baxnay. Hadda waxaynu soconnaa xaggii xaafadda waynu soconnaa. Ninkii videoga iga duwayay, kaameramaanka, waa kaa Nuurdiin Shaaka. Nuurdiin, asxaabta xaalada?
Asxaabta waxaan leeyahay 1001 jeer sharafi karaamo. Ninkaa la soo dhaweeya leen, ninkaa loo kala kiciyo waryaha oo laga qurux badan buu soo duubiya insha Allah. Ninkaa loo kala kiciyo mininka mininkiina waaye. Saasaan leeyahay. Salaama asxaabta, jimco wanaagsan.
Saaxiibayaal, aad maqashaan. Insha Allah hadduu Ilaah raa, saaxiibayaal, vlogyadan ka duwan insha Allah iyagana waynu kusoo dari doonaa insha Allah hadduu Ilaah raado. Markaa saaxiibayaal, vloggeennii maanta aynu ku sameynaynay sidee lagu tukadaa Jimcaha Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda ay degan tahay Soomaalida ee Booli. Saaxiibayaal, muuqaalkan halkaas inagu egyahay, Jimcaha xaafadda Booli, masaajidka Jacfar. Insha Allah saaxiib, intaaynu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka hadduu soo gaaro, subscribe, like, share, Aniga ila saaxiib, aad iyo aad nabad mahadsantihiin saaxiibayaal.
comment.